Kastoo isku daydaan inaad matashiin, waan garanaynaa. Ha yaa waxaan la hadlayaa ama baaq kale u dirayaa? War wixii wada jeune yougiste aan sheegayaa, wixii jeune yougiste ku dhex jira secte yougistiga dhex jooga ee cabsidu ee hayse ee le haddaad maanta ka baxdid maxaa kugu dhici, xaggaa kalena waa lagaa soo ran lahay. Anakoo gacmo furan baan igu soo daweynayna. We welcome baan leenahay, we welcome. Kasoo wada kaca, kasoo kaalaya, ka kaalaya. Venez vers nous, venez, venez vers la révolution, venez pour sauver votre pays, parce que xagga aad taagantihiin waa xaggii dalkiina lagu bururinayay. Halka aad taagantihiin waa xaggii midmidna lagu shuranayay. Halka aad taagantihiin waa halkii dantiina lagu baabiinay weeyaan. Anigaa walaalahayo, run ha isku sheegno, danta guud ha eegno, dalkeenan ha eegno, cabsi han dhaafna. Dee maxaad ka cabsooni? Shalay tole kii kula joogaa la jiijiidanaya waad arkaysaa, daraad kii ku ag joogay baa la jiijiidanaya waad arkaysaa, adiguna dariiqii baa sii taagan tahay. C'est comme je l'avais dit déjà, je vois la jeunesse yougiste qui sont tellement tristes, mais pourtant ils suivent le même piste. Ce sont les prochains de la liste, mais pourtant ils suivent le même piste. War ma kuwaaba doonaysa inaad noqotiinte iyakoo arkaya meeshii ay ku dhimanayeen ku sii socda? Maanta da anagu haddaan nahay dhalinyartii diidanayd, waa midownay. Maanta anagu haddaan nahay dhalinyartii dulumkan iyo dhibaatada maanta ka soo horjeeday, waa midownay. Meel kastana waan saag joognaa. Saa maskaxdiina geliyaan sheegay ayaa ininkaan nii sheegaya, yougiste, maskaxdiina taa geliya. Waa midownay, meel keliya hataan joognaa. Et bientôt vous allez avoir notre réaction. Réactionka aan samayn doono bientôt waad arki doontiintii. Ma inay cabsina haysaa moodaysiin? Non, ça c'est fini, ça c'est fini, on n'en a plus peur. C'est pareil, prison à ciel ouvert baa lagu wada jiraa. He, maxaad maskaxdiina maxaad geysa? War inaku jeelka hagaajista, gabood gabood ininkaa tegi doona, ininku gabood hagaajista. 3 mitir baa la seexdaa, saddex tallaabaa la seexdaa plutôt. Kow, laba, saddex baa la seexdaa. Qofku xilliguu soo goyo dabadu u fadhiistaa, sida kale isku rogaa. Ha, ininku hagaajista xagga ininkaa kusii socday, hagaajista sida Cali Carifa noqonina oo xilliga dambe ha odhanina meeshan maxaan climatiseur u gelin waay. Haddaan moodayn anagu gale climatiseur baan gelin lahaa, taabaa nii dambaysa de. Hagaajista gabood, ininkaa kusii socdee. Runtaa nii sheegaya, anagu haddii tala cabsi naga dhamaatee. Ree ummadda reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, waxaan leeyahay vive la révolution. Horaan u soconaynaa, kolba tallaabaan beerinaynaa, kolba tallaabaan ku daraynaa, dib uma joogsanayno. Waxa weeyaan marathongii baa bilaamay. Marathongiina anagu waan la fahamnay. Haddaba haddaan reer Jabuuti, haddaan dhalinyartii nahay, maanta marathongoogii waan la fahamnay. Marathongaan la caymadana waana kaga badinaynaa. On va les battre sur leur propre terrain. Terraingoogaan ku dul kaga dul badinaynaa et on n'en a pas peur. Ummadda reer Jabuuti waxaan iga leeyahay, walaalahayow, dhan ha laga wada jeesto, dhan ha loo wada midoobo, dalkan ha la badbaadiyo, nafteena han badbaadino. Waayo waa nafteeni waxaa ku jirta maanta dhibaato, waa nafteeni maanta waxaasaan waa dhibaatadu aqalay maanta waddanka Jabuuti ayna gelin, waa aqalaana jirin. Aqal kastaba waa laga ooyayaa, hooyaa ka ooyeysa, aabbaa ka ooyaya, dhalinyar baa ka ooyeysa, ummadoo dhan baa ka ooyeysa. Aqal kastaba da waan ka baroonananahay walaalahayow. Dee dhibtanna haysatahay way noo midowdee, anaguna dhibta ha u midow, ha kuwan ha u midowno, meel midaata han ka jeesano, dalkeena han badbaadino, nafteena han badbaadino, aayaha iyo nolosha dhasha aan dalkan ku dhex dhalnay handhisna. Maanta maantaan taagannahay, il est temps. Maanta beri ma soo laami doonto, maanta beritoo nooma soo noqon doontay. Maantaan taagannahay walaalahay, oo dalkeena handhisno. Waxaan leeyahay si fiican daa u maqlisiin, waar iska sii daaya dhalinyartana haysatiin, dhalinyartana haysatiin, iska sii daaya, waa xurata qol. Sinon on va pas se laisser faire. Ça c'est une réalité qu'on vous dit, on va pas se laisser faire. Nigumana sugayna fadhiga faraha ka qaadata xurata qol weeyaane. War dalka ma mulkiila ismoodin? War mulkiili waa anaka, ha waa anaka weeyaan mulkiilu. Ininku anaga noo shaqaysiin. Haddaan shaqada nigu gara weyno dowladnimada, waa naga qaadaynaa xilka de, xilkan waa naga qaadaynaa. Dinmaaniyahu dinoodka waa nagaga qaadaynaa. Nabadda haddaad diidan, qasab baa nagala qaadi xilka, qasab baad ku dhigaysa haddaad nabad ku diidiin. Wayna imanaysaa taasi. Ha dabku wiis wada gaaday, ummaddu way wada taabatay dhibtani. Dadkii shalay tolo waraabaley ku gubtay baa sidii u yaalla.
Dadkii shalay tolo waraabley ku gubtay sidiiba u yaaliinte, halkii cadceeddii bay jiifaan. 45 jir baa ugu soo galay iyakoo cadceeddii jiifa. Ciiddii iyo adaxtaa ugu soo gashay iyakoo cadceeddii jiifa oo dhex fadhiya oo dhex taagan. Waan garanaynaa de sanad guurihii sanadka 45 jirka Haramuus baa laga feeteeyey iyo waxaa laga feeteynayay dibadaha, wixii dibad iyo dalba ka feeteynaya Haramuus ba ahayd. Haramuus ma dal iyo dibadba ka feeteynaysay. Dad muwaadin reer Jabuuti oo feeteynaya maanta ma jirin. Dee lacagtii dadkaasaa u daadaadaysa, dadkii lahaana meelahaabay cadceedda jiifaante, dadkii lacagtan iska lahaana meelahaabay cadceedda jiifaante. Waad ku daawanaysiinte. Xilligaa baad naga leedihiin pont-yaan ka dhisanaa tikadaha dushooda, inefdeeda baalki Belbela waxaad tirahdeen pont baan ka dhisanaa. Lacagta xaggaa lagu daadaadaya. War oodba ooday ka dhowdaa ayaa horta la aasaade, oodba ooday ka dhowdahay ayaa horta la aasaade. Lacagta xaggaa ku dhisisiin dadkii lahaasoo kuwa cadceedaha hoos jiifa. Je m'adresse précisément au président de la République de Djibouti, Ismaïl Cumar adaan kula hadlaya. Sidana kula hadlayo ani xumaaniga ma ah, wallaahi been maahan, waan ku jecel yahay. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa ninka run kuu sheegay, ninka run kuu sheegay baa run kuugu ooya bay tirahdaa. Waxaan ku wada ag jooga waa wada munaafiqiin, waa wada munaafiqiin. Jeebka inay wax ku ritaan bay ku wada ag joogaan. Intan ku wada ag taagan waa wada munaafiqiin gebigooga, mid mid dhaama ma jiro. Munaafiq baa ku wada ag taagan, jeebkiisa inuu wax ku ridan doonayo, magacuu dilayna waa magacaaga. Ha u dheeraantay kaga bilow ka war inta aad dashay baa munaafiqiin kugu ahayn Cumaro. Iminka cisho dhaweyd waxaan arkay ahayd Abubakar ka yaraaye ayaan arkayoo aan Etoobiya isagoo dhex jooga caano jumjum haysta. Inuu Cumaro haddaa kasii garaad leedahay waxbaan ku tusaya, si fiican u dhegeyso. Abubakar de waa ina Liibaan baa la yihahdaa, ina Liibaan Ismaaciil baa la yihahdaa, asa lagu magacaabo ya Liibaan ina kaaga ayaa dhalay baa ayaa ka aabbaa baa la yidhahdaa. Ha dee ina kii uu inakaagu ka aabba ahaa baa critiquenaya caanahaagii. Sache bien que c'est ton fils qui critique. Xilliga afartaadii dhexdoodii baaba is haysataa. Xilliga afartan ku ag joogtay aad dashay baaba munaafiqiin kugu ah. Ma inay dantaada doonayaan baa moodaysaa? Ma inay kaa dan leeyihiin baad u haysataa? Dee waxba kaama dan le, jeebkaa wax ku gura maahine waxba kaama dan le. Taasina tu badbaadin doonto de beritoola ma ahayn. Mondaagan waxaa tiri de waa mondaagii dhalinyartaa tiri, de waa mondaagii jeunesse-kaa tiri mondaaga soo maahan? Ha dee dhab maan ka wada hadalnaa, dhab maan ka wada hadalnaa oo run maan ka wada hadalnaa. Hadda mondaagii jeunesse-ka hadduu yahay, de mondaagani kuwaan kugu daawanayna ma ahayn oo ka yeelaysa saa doontid. Dalkan maad nala dhisi, dalkan maad nala dhisi. Dalkani ma noole, dalkani uu baaba'ay, xeerna ma haysto, hantidiisina way guurtay. Maad nala dhisi de? Diyaar ma u taho inaad nala dhistid, mise maskaxdiidaada waxaad gashatay adeer ina aad sidaa lagugu daawanayo? Taasi de tu noqonaysa ma ahin adeerkayow, taasi tu noqonaysa ma ahin, taasi tu aan yeelayna maahin, taasi tu aan kaa ogolaanayna maahin. Dadkuna sida aan yahay bay kaa wada yihiin. Dee dhalinyartii haddaan nahay, haddaad dadkan doonaysa inaad dhistid, transition-gaaga ka fikir. Dalkan badbaadadiisu waa transition-gaaga ku jirta, transition-ga ka fikirtay. Transition-gan la wadwadiyo kani ku maskax gala ma ahin. Nahaab iyo jisti annaga nooma noqon doono, transition ma geli doono. Se filimka u soo socdo waan iska arkaynaa. Transition-gaaga ka fikir, sidaa dalkan u badbaadin lahayd ka fikir de. Waayo dalkani sidana wax loo wado, taladan de tala aad u wada anii lama e sidan wax loo wado de ee qoladan hoosta kaaga jirtay ay kaa leeyihin wax walba anakaa dhammayna, wax walba anakaa hagaajina, wax walba anagaa soo koobnada kugu haysi. Siday u wadaan ma ahin si dalka badbaadinaysa, si dalkani ku badbaadaya ma ahin, si aad adigu ku badbaadaysid ma ahin, haa si ay dhashaadani ay ku badbaadayaan ma ahin. Haddii ay u haystaan inay saa ku badbaadayaan, kuma badbaadayaan dee. Suma yatusaluna yoomaidin can nicim, aabba waa la isweydiin nimcadaha. Dee maantay kuu dhowdahay, dee maantaad taagan tahay, waa dul joogtaa maanta, maanta waa dul joogtaa, waa taagan tahay. Dee maantaa wax bedeli karaysaa. Dee haddii aas leedahay Dembiyadaa soo gashay kama laabi karaysa. War dembi kastaba waa laga laab, wax kastaba wuxuu leeyahay redressement buu leeyahay, wax kastaba si loo hagaajiyo leeyahay. Maanta wax waa hagaajin karaysaa, intan yar aad taagan tahay waa maalin kasta oo ku dhaaftaba waxbaad hagaajin karaysaa oo bedeli karaysaa. Laakiin haddii da meel kale lagaaga yeedhayo ee dhul kale kuu bilbilayaan, de annaga waxba is dhulka nagama yaalinti, wax dhulka naga yaalaayay ma jirto di, dhulka wax naga yaalaayay ma jirtee. De nabad imika tahay, imika dhigo xilka oo iska dhaadhacde, sida keliya ku badbaadis waa sidaa. Imika xilka dhigoo iska dhaadhac, waa dul taagnaanu ma noqonayso de. Tan waa la isla daalay dee, waa la isla daalay, ma noqonayso de. Waxa ma daawanana dalkan oo la baabiinayo, dalkanay dhashaadi iyo reerkaagu baabiinayaan ma daawanayno. Afartan tuugeed isku hareerisay ma daawanayno. Dowladda wada tuugta ma daawanayno. Xilligaa waxaa weeyaan dantu waxay ku jirtaa dalkan badbaadadiisay ku jirtaa, badbaadadaaduna dalkan badbaadadiisay ku jirtaa, adiga badbaadadaaduna dalkan badbaadadiisay ku jirtaa. Dalkan ma la badbaadiyaa? Adaan horta kaaga bilaabayaa hadalkee. Dalkan ma la badbaadiyaa oo dalkan badbaadadiisa ma rabtaa? Haddii aad dalkan badbaadadiisa rabinte, dee dhibtiisu aday kaa bilaabmaya, taa maskaxdaada u sheeg. Dhibtiisu adigay horta kaa bilaabmaya, taa maskaxdaada u sheeg. Anaga sufur biya amba sufur caanaa nagama rogmanayo, sufur caano iga rogmanaya aniga ma jiro. Adiga weya waxay wax walba kaa daadanayaanay. Haddaba maanta fikirday ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, dhalinyarta reer Jabuuti waxaan leeyahay, waa dheel habaabistaan iska diidno, iyaanan la dheel habaabin.